Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalintii shalay ee safar shaqo ku yimid magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jaray mashaariic dhowr oo dib u habeyn lagu sameynayo ay ka mid ahaayeen dugsiga farsamada gacanta, taalada Sheekh Bashiir, qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha waa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer iyo waddo cusub ay isku xidhaysa jaamacadda magaalada Burco iyo gudaha magaaladaasi. Sida oo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo saylada magaalada Burco, kuwaasoo laga fulinayo mashruuca JPLG ee dowladda hoose degmada Burco. Mashaariicdani isugu jira dhagax dhigga iyo xadhigka jarka ee safarka madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland uu salka ku hayay ayaa waxa uu si rasmiya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xadhiga uga jaray mashaariicdaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya ay kormeer ku galaa bixiyeen dugsiyada hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim, dugsiga dhagoolayaasha Cabdow Aayar iyo riig cusub oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Ugu dambeyntii waxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdidii uu horkacayay warbixino kala duwan kaga dhageysteen ardayda iyo macallimiinta dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco, kuwaasoo u soo bandhigay wafdidani waxyaabihii ay bareen ardaydooda iyo weliba waxyaabihii ay ka faa'iideen ardaydaasi.
Baan ugu mahad celinaynaa sida gaarka ay annaka noo ilaalisay, wax badanna noogu qabatay. Ardayda dhagolayaasha arkaysaan waxay joogaan dhammaan gobollada Somaliland. Waxay u baahan yihiin in dhakhtaro loo keeno. Waxa kale u baahan yihiin mar walba in lasoo booqdo siday noo ixtiraamteen iminkaba noogu timaadeen. Aad baad u fiicantihiin dhammaantiin. Horumarka madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Siile iyo Axmed Maxamuud Siilaanyana gaadhsiiyeenba aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay baskii madaxweynuhu noo iibiyey iyo iskuulkii ay noo dhistay dowladda Somaliland iyo sidii quruxda badneed ee madaxtooyada noogu soo noogu dadaaleen ay noogu sii dadaalaan.
Sida oo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco oo iyaguna intii kormeerka lagu jiray ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Annagu ka xukuumad ahaan waxaanahay xukuumadda keliya ee wax u qabatay dadka dhagoolayaasha ah ama indhoolayaasha ayaanu nahay. Markay ka baxaan iskuullada ama jaamacadaha dhammeeyaan, waxaanu nahay dowladda keliya ee shaqaalaysa Boorame.
Lahaayeen way dhammaystiri lahaayeen, maanaan dhagax dhigin runtii taa hore, hase yeeshee waa 5-tii kilomitir ee dowladda.
Miina la kacdo waa nimankan aad bay noola shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin shaqada ay qaranka u hayaan, ku mahadsan yihiin. Kolley dee welina ma dhammaanin, meelo badan baa jira oo hadda aan isleenahay fayska labaad ha lagu kaco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii kulamo gooni-gooniya la qaatay laamaha wasaaradaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, kaasi ay warbaahintu dibad joog ka ahayd, isla markii uu soo afmeermay kulamadaasi ayaa waxa uu faahfaahin uga bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wartabiyeenadii halkaasi ku sugnaa kulamadaasi uu la qaatay mas-uuliyiintan iyo weliba ujeedada safarkiisani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaan nimidnay waxaan aad ugu faraxsanahay runtii muddada saaka kormeerkaan bilownay ilaa saacadaan ku wareegeynay mashaariicaha kala duwan iyo maaragtay ka socda degmada oo runtii mashaariic wax ku oola ah. Runtiina ujeeddadii ugu weyneed ahayd, sidaan xalay sheegay, ahayd in dowladda hoose, dowladaha hoose oo mashruuca la idhaha maamul daadejinta Somaliland pilot project ama mashruuc tijaabo ahaa oo ka bilaabmay Burco iyo Berbera iyo Boorama, ay hormoodkahayd wasaaradda waxbarashadu ay qaybtii hore soo daadejisay, aanu soo kuurgalaynay runtii iyo guud ahaan mashaariicda shanta hay-adood ee caalamigeed ay dalal aan saaxiibanahay naga maalgeliyaan, shan hay-adood oo UN ah oo la yidhaha mashruucaas JPLG oo ah afka Soomaaliya ku noqonaya mashruuca isbahaysiga dowladaha hoose iyo hay-adaha maarata madaxa bannaan iyo dowladda dhexe. Runtii mashruucaasi muddo soo shaqaynayay. Waxaan markaa socdaalkii koowaad waxaa inaan u kuur galno mashaariicihii wixii dhammaaday iyo wixii ka qabya ah, maadaama aan gali doono bisha soo socota kowdeeda shirkii sanadlaha ee lagu gorfeynayay wixii dhammaaday Iyo wixii sanadka cusub.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.